Yaan la soomin, soonka waxa uu daciifinayaa jirka ibni aadamka, waxaana suuragala markaasi inay kugu dhacdo cudurka halista ee coronavirus.
Dadka Islaamka ah waxaa la rabaa, uu yidhi, inay maadaama uu cuduradan xunxun jiro inaysan soomin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha adduunka daafihiisa kala joogo, meel walba oo adduunka aad joogtiin, waxaa idin leenahay Ilaahay daraaddii kuwii soomanaayo, amarkiisa awgii kuwii oomanaayo, way idin ahaatay afure, aadankii la gaaray afure. Waxaan leenahay afur wanaagsan kuwa naga horeeya iyo kuwa naga dambeeyaba. Dad badanaa macquul ay tahay inay isweydiiyaan dadkan saacadan afuraya maxay tahay. Waxaa jira dad naga sii horeeyo, afurka nooga horeeyo, iyo dad naga dambeyn doona insha Allah. Labadaba waxaan leeyahay afur wanaagsan. Maanta waa maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa waaye unuko badan waa afurina. Hay Daawud, soo dhawow. Maxaa leedahay? Maxaa cunaysaa? Cabdiraxmaan, maxaa?
Shurba miyaa ama shubba horta?
Shurba.
Shurba.
Shurba dhowsa.
Weligaa ma cun, Daawud, shurba? Shurba weligaa ma cun?
Wallahi hadda ka hor cunay, ma fahanti.
Ha?
Laakiin nooca ma ahayn.
Nooca ma
Nooc kale miyaa?
Nooc kale ahayd, nooc.
Waayahay daawadayaal, ma rabo inaan ku dheeraado. Afur wanaagsan kadib waxaan rabaa in muuqaalkan aan anoo ka faa'iideysanayo jaaniskan muhiimka ah aan ka hadlo qodob aad ii soo jiitay oo muddooyinkan dambe laisla dhex maraya caalamka oo idil, oo ahaa yaan la soomin, soonka waxa uu daciifinayaa jirka ibni aadamka, waxaana suuragala markaasi inay kugu dhacdo cudurka halista ee coronavirus. Qodobkaas oo maalmahani dhan magaalooyinka iyo baraha bulshada wareegay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan leeyahay dadka sidaa yidhaahdeen, annaga naguma dhacayo wax Ilaahay inoo qoro mooye. Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay, Nabi Maxamed aan lagu yiri, Nabi Maxamed oo dheh, annagu naguma dhacayaan, nama asiibayaan wuxuu Ilaahay noo kasa mooyaane. Midda xigta, Ramadaankan sanadkii hal jeera sugnaa oo ku duceysanaa, ducooyinkeena dhan ay ku jirtaa in Allahuma balliqnaa Ramadaan inagoo dheeno, si aan kaga faa'iideysano ajirkan aan la ogeyn. Inta ajir ee ka soo haray ajuurada kale, yacni ajiryaasha kale waa la ogyahay, laakiin Ramadaanka ajirkiisa ma la ogo. Ilaahay wuxuu yidhi: fa innahu lii wa ana ajzii bih. Anaa iskale Ramadaanka, keligiiya iskale, ani unbaa garanayo, yacni qofka waxa aan ku abaalmarinayo anaan abaalmarinayo yidhi. Marka xadiisulqudsi uu ahaa kaas. Marka haddii intaas aan kaga gudbo, waxaan rabaa dadkii dhaheen waxa ay yihiin gaalo iyo diino kala duwanba waxay leeyihiin annagu wax walboo dhaca Ramadaanka ma joojinayno, inaan jirannahay oo nafteena u baqno mooye, si wal kale yacni cuduraa soo socda ee corona imaanaya iyo waxyaabo lamida uma joojinayna Ramadaanka. Laakiin haddii aan jiranahay, Ilaahaaba noo fasaxay. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safrin. Marka qofkii jiran iyo qofkii safar ah, faciddatu min ayaami ukhra la yiri, mar kale ayuu khaleyn doonaa insha Allah. Amaa Ama wuxuu baxsan doonaa. Ama dadka dhahaya yaa la soomin oo jirka uu daciifina, cudurkan saan waa halis waaye. Haye, Cabdiraxmaan, miska dhaafnaa soonka dee corona dadka halikeeya la yiri? Waa diiday Cabdiraxmaan. Daawud, haye, Daawudna waa diiday, aniguna waa diiday, shacabka adduunka muslimiintana way diideen. Waan soomaynaa, weligeenna waan soomaynaa insha Allah, ilaa aan ka dareenno inaan xanuunsanno oo markaas Ilaahay noo ogolaaday. Laakiin cudur daraadiis iyo virus adduunka ku faaf daraadiis wax loo joojinayo male insha Allah. Waxaa kaliya loo baahan yahay social distancing-ga, dadka banaanaha jooga inay isku imaanin oo isbadbadinin oo dad badan aan lagu wada afurin ama salaada lagu wada dukanin. Intaasna maadaama ay tahay aayadda Qur-aankuba ay leedahay "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", waan qaadanayna insha Allah. Arrinkan caddeyntiisa dad badan oo Soomaali youtubers ka hadleen. Waxaa ka mid ah dadka ka hadleen Habo Shukri Masala ka mid ah, oo aan rabo hadda inaan wada aragtaan waxay ka tiri.
To news aan daawanayan wuxuu leeyahay sidii ay, maxaa la dhahaa, jirkooda uusan u noqonin daciif iyo wax lamid ah. Marka dadka Islaamka waxaa ugu baaqi lahaa in oo bisha barakeysan ee Ramadaanta ah soo Ilaahay ayaa adduunkan dhan uumay gaali raali ahaada walaalahayga, maadaama uu dunidan dhanba Ilaahay uumay oo nahnay dad Islaam ah, aan ognahay ina dunidan dhan quruxda badan leh oon anaga hadda aan ku noolnahay oon ku cibaadeysanayno isaga uu uumay. Haddii la dhaho lama soomayo, aniga waxay ila tahay wax qaldan. Dadka Islaamka meel walba ay joogaan, xanuunka Ilaaha keeno, dhimashadan Ilaaha keeno, geeridan waa xaq oo waa la dhimanaa, laakiin waa la kala horeeyaa oo saacadaada markay soo gasho waqti ma lagugu daraayo. Bisha barakeysan ani waxaan leeyahay ee Ramadaan, newskasaan ka arkayay dhahayay in la soomo ama inaan la soomin iyo wax lamid ah. Waxaan leeyahay hala soomo bisha barakeysan, hala.
Waa mahadsantihiin. Waxaad daawateen Maama Shukri Masala oo arrinta iyaan la soomin, soonka jirkuu daciifinaya arrimihiisa ka hadlaya. Ma raba inaan ku dheeraado afurkan arrimihiisa iyo raashinka macaan adna ay karisay iyadoo kaashanayso Amiira. Sama Amiir, ad wax ma sameyn? Ha, waxaa sameysay Amiira qaraheeja jartay, way fiican tahay. Waa kaftan intaas. Waxa waaye gacmo isdhaafa gacal ku jiraa dheheen, way isgarabsadeen. Almuhiim, waxaan rabaa muslimiinta adduunka yaan laysdhihin ninkan afurka uu lasoo degdegay. Australia oo kale naga horeyso oo 2 sac miyaa naga horeysa? New Zealand 5 sac miyaa naga horeysaa? Horteen afureysaa, idinkana 5 saca laga yaabaa inaad gadaasheen afurtaan ama 2 sac ama 3 sac. Marka adduunka waa la kala duwan yahay, meel meel kala duwanaa joognaa. Annaga aakhira u dhownaa, ma fahanta? Dadka oo 5 sac naga dambeeyana xoogaa aakhiro gadaal waa ka dheeryihiin waxyar. Akhyaarta guud ahaanna waxaan jeclaystay wax kala dhehda ma jira ya haye
Waxaa afurnaa 1 sac iyo bar habeenimo.
An ya waay annaga waxaa furnaa 1 sac iyo 20. Hada 1 sac iyo 20 waa way sii soconaya ama hoos oo soo dhacay. Marka ilaa 1 sac iyo bar habeenimay tagay. Soomaaliya ayagoo 12 sac iyo xoogaa afurayaan, waxay naga dambeeyaan 5 sac, soo ma? Waa kaa. Marka daawada waa mahadsan tahay. Afurka haddaad sooman tahay, insha Allah dhawaana afuri doontaa. Haddii aad afurtayna, afur wanaagsan aan ku leenahay. Dadkii naga horeeyeyna wayba inta afureynaya salaada cishaha dugteen ee jiifara waanba 5 sac miyaa naga horeeyaan. Marka waxaan leenahay insha Allah halkaana kusoo gabagabeynaya warbixinteyda. Dadka dhahaya dibadaha dadka jira, waxaa la ii sheegay dhakhaatiirtu inay ka dhaadhicinayaan in jirka uu dabcayo ama difaaca uu yareynayo haddii uu qofka soomo. Walaalow, waxaan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Ee dhakhtar taladiisa iyo tala caafimaad oo ku saabsan arrimaha diinta kasoo tala caafimaad oo dhan waxaa la qaataa wixii aan diinta khuseyn. Wixii diinta khuseeyo ama diinta kasoo horjeedo qaadashadiisa xaaraam waa, adina dembi ku tahay. Jirkayga difaac inuu yareeyo aan kaga cabsanaa si cudurkaas uusan igu dhicina soonka u dhaafaa, wax suuragalay ma. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn caddeeyo ajirka bisha Ramadaan. Ilaahay unbaa og, qof kale ma ogo. Xadiisulqudsiyuna ku sheegay. Xadiisulqudsi waa taqaaneen dabcan, waa nabiga ayuu toos ula hadlayay isagoo soonka ka hadlayo. Wuxuu yidhi: "Fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatuhu wa tacaamuhu lisaa'imi farxataan." Ninka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Farxatu cinda fitri, markuu afuraayo maalinta, markuu soomo oo soonkii soo dhammaado oo afuraayo, farxad.
Wa farxatu cinda liqaa'i rabbi, markuu Ilaahay la kulmaayo nin soo soomi jirayo diintiisa haysto, Ilaahay ka cabsan jiray, waaba baaburayaan ayaa looga wacayaa maalinta aakhiro. Marka culimadu waxay ku farxdaa lisaa'im farxataan. Farxadda koowaad waxay ku macneeyaan, kuwana waxay yidhahdaan markuu Ramadaanka dhammaado 30-ka maalmood ninkaan soominna waa ciishoona, ninkii kalena wuu farxa maalinta ciidda camal. Kuwana waxay ku macneeyaan maalintaas markaa sooman tahay maqribka marka la gaaro siduu qofku u farxo, aniga saa u faraxsan oo kale hadda. Almuhim, insha Allah aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo qofka sooman oo aan salaada iyo waxyaabaha kale taam yeelin, waxa waaye aad ayay halis u tahay. Ey afka ka xiranaa lagu macneeyay, yacni waa sooman tahay, salaaddiina ma dukanaysid. Salaada arkaantay kaga jirto ruknigana waan la soconaa halka uu yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa diinta ma cusla, yusri waaye. Dadka qaarkiisa waxaa u maleeyaan wax culus oo dee wax Ilaahay baa wuxuu yidhi wixii aad awooddo uun sameey, wixii aad awooddo uun sameey. Marka insha Allah maalinta ugu horeysa Ramadaan anoo ka faa'iideysanaya ayaan wacdigan iyo waanadan yar aan idiin soo gudbiyey. Nala afura intii afarkooda la gaaray. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.